Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lbaqara. Waxaa noo dambeysay aayat lmudaayana: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda, fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii i'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaada, waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, wallahu bima tacmaluuna caliim. Aayaddan waxay la socotaa aayaddii hore oo ka warramaysay haddii wax la isdeymiyo in la qoro. Qoraalkaas marmar aan laga gaarinaa jirta, maxaa beddel ka noqonaya ee aayaddan ka hadlaysa? Wa in kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar haddaad ku jirtiin oo markaas aad wax isdeymisaan waa meesha ku jirta, ilaa ajalin musaman, walam tajiduu, aadan helinina, kaatiban, mid wax qora, fa rihaanun maqbuuda, fa calaykum, waxaa korkiina ah, rihaanun maqbuuda, rahan gacanta lagu dhigayo, oo qofkii deynka laga qaatay wuxuu beddelkii qoraalkii qabsanayaa wax lagu kalsoon yahay oo ah rahmad ama curaar Soomaaliga haddii la yidhaahdo, deposit dada u isticmaalo waa luqadinka kale, waxyaalo kalena kolley waa iska jiraan oo la isticmaalo. Rahanta carabigu waa rahan. Qofkan waxbuu kaa gatay, lacag kuma siin, shay marka qaali ah oo u dhigma ayaa lagaa dhigaya, saacad ama mobeel ama wax la mid ah, ilaa aad lacagta ka keenaysa. Rahantu waa taas. Marka Soomaaliga waa curaar, waxyaalo kalena kolley waa loo isticmaalo luqooyinka kale. Wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar haddaad ku jirtaan, walam tajiduu kaatiban, qof wax qorana aadan helinina, fa rihaanun maqbuuda, rahan la qibdoonayo ayaa beddelkii kitaabada noqonaysa. Rahantu qofkii saaxiibulxaqa ahay ama wax laga daynsaday ayaa qaadanaya. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam rahantaas nin yahuudiya ayuu wuxuu ka daynsaday 30 saacan min shaciir, 30 saac oo 30 suus oo ah shaciir ama qamadi. Reerkiisana u qaatay nebigu quutu ahli, wuxuuna u dhigay rahan cambuurbireedkiisii dagaalka. Safarna laguma jirin. Marka safarku shardi ma ahan, yani waa haddii ay dhacdo oo safar lagu jiro, laakiin haddii xadar la yahay xataa saas waa la samayn karaa, ee waa haalibka. Fa rihaanun maqbuuda, rahan la qibdoonayo ayaa beddelkii noqonaysa kitaabada. Fa in amina bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale hadduu aamino, qofkii wax laga daynsanayay iyo qofkii wax daynsaday hadday is aaminaan, waxba marka uma baahna rahan, kitaabo uma baahna. Falyu'addi, ha guto, alladii utumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, amaanadii daynkii lagu lahay ha guto. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbina ha ka cabsado oo arrinkaas Ilaahay ha uga cabsado, si wanaagsan xaqii ha u guto. Fa in amina bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi, ha guto, alladii tumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, amaanadii deynka ahayd ha guto. Walyattaqi illaaha, allana ha uga cabsado, rabbahu, rabbigiisii ahaay. Haddii marka la is aamino looma baahna rahan iyo qoraal midna. Walaa taktumu shahaada, markhaatigana ha qarinina, oo qofkii uu ogaa shaygan Haddii maraggii la weydiiyo hadhow usan qarin, hadduu qariyo waa kabaa'ir, dembi kabiiraha. Shahaadatu zuurkana waa soo mara, isna waa kabiiro kale, dembi weyn. Markhaati beena hadduu furo akbar lkabaa'ir. Walaa taktumu shahaadata, markhaatigii ha qarinina aada ogeydeen. Waman yaktumhaa, markhaatigii qofka qariya, fa innahu aathimun qalbuhu, qofkaas qalbigiisaa dembaabay. Qalbigu waa xubnaha bini aadamka meesha ugu muhiimsan. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Nabigu saasuu ku sheegay xubnaha madaxda waxa u ah qalbiga. Qalbigu meeshuu aado baa xubnaha kalena ay aadayaan oo steerinka isaga. Marka saasa looga cabiray fa innahu aathimun qalbuh, qofkii shahaadadii ogaa qariya qalbigiisaa dambaabaya, dhammaantiis waa dambaabay. Walaa naktumu shahaadat allah inaa idan la min alaathimiin. Haddaan qarino shahaadadii Ilaahay nagu ogaayay, dembilayaalaan nahay. Marka arrin aad in layskaga ilaaliyo u baahan waa labada arrinba: waxaadan ogeyn inaadan ka markhaati furin oo shahaad zuur aadan noqon, wixii aada ogeedoo xaqaana inaadan qarin. Labadaas oo la rabaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna, alla waxaad samaynaysaan, caliimun, waa alla u ogaal badan, waana idinka abaalmarinayaa. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, fayakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Alla wuxuu aayaddan nooga warramayaa inuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda iyo waxa ku jira, wax alla wixii ku jirana inaysan alla ka qarsoonayn, haba yaraadeen ama ha badnaadeen, xisaabna inay ku jiraan. Wixii la qariyey iyo wixii la muujiyey labadaba waa la xisaabay. Lilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka toddobadaa wixii ku dhex jira, wamaa fi lardi, iyo dhulalka wixii ku jira, Ilaahay baa iska leh oo mulkigiisa ay yihiin, addoommadiisa ay yihiin, tasarufkiisa iyo maamulkiisa ay ku jiraan. Lilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira. Wa in tubduu, haddaad muujisaan oo bannaanka soo dhigtaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira, aw tukhfuuhu, ama nafta wixii ku jira haddaad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, alla waa idiin xisaabayaa waxaas qalbiga maarata ka soo muujiseen naftiinna ama aada maaragtay qariseen labadaba. Fayakfiru, alla waa dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono, wa yucadibu man yashaau, cidduu doonana waa cadaabaa. Wallaahu alle calaa kulli shayin qadiir, wax kasta alla qaadir buu ku yahay, waa awoodaa. Aayaddaa markay soo degtay, sida uu Imaamu Muslim soo saaray, asxaabtii nebiga arrintaa waa ku adkaatay. Mar haddii la yidhi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, wax kasta oo la isku xisaabaya, wixii aad nafta ku qarisay iyo wixii aad bannaanka soo dhigtay, arrin sahlan ma ahan. Ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illahi sal ly salam, fa aatow rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkay u yimaadeen. Uma jahaw cala arukab, jilbahay ku fadhiisteen, marka waa jilba jabsadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula allah, kullifnaa min alacmaali maa nudiiqu, alsalaata walsiyaama waljihaada wasadaqa. Waxaana lagu kalifay oo na lagu waajibiyey acmaasha wixii aan awoodnay: salaad, soom, xaj, jihaad, sadaqo. Waqad unzilat calayka hadihi alaaya walaa nudiiquhaa. Aayaddan baa lagugu soo dejiyey, mana awoodno.
Mar haddii lasku xisaabayo wixii la qariyey iyo wixii la muujiyaba. Markaasuu nebigu ku yidhi: aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdiin wixii labadii ahlu kitaab idinka horraysay yidhaahdeen, samicnaa wa casaynaa, waa maqalnay wixii la sheegay, laakiin waa caasinoo kuma dhaqmin. Bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waxaad tidhahdeen waa maqalnay waxa nala amray, waana addeecnay, Ilaahu noo dembi dhaaf, adiga xaggaagana marjica uu noqday. Falamaa aqara biha alqawmu wadallat biha alsinatuhum, markay oggolaadeen qoomkii, carabkoodana uu u hoggaansamay, anzala allaahu fii atharihaa, aayaddaa gadaalkeeda wuxuu Alla soo dejiyey aamana rasuul, aayaddaas oo ka hadlaysa inaan maaragtay waxyaalaha dadka gafka uga dhaca oo aysan u kasin inaan loo qabanayn ama ay iloobaan. Axaadiistana waxay sheegeen wixii qofka uu nafta ku qarsaday ama waswaas ah ama qalbiga iyo nafta ay ugu sheekeeyeen hadduusan ku hadlin inaan loo qabanayn. Marka waa Ilaahay naxariistiisa. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, wixii naftiina ku jira, aw tukhfuuhu, ama qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Alla waa idiin xisaabayaa. Qul in tukhfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah, suurata Ali Cimraan. Fayakfiru liman yashaau, ciddii uu doono Alla u dembi dhaafaa, wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana waa cadaabaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Alla wax kasta isagaa awooda. Aayaddii marka lagu nasakhay oo xukunkaas adag lagu bedelay waa tan: aamana arasuulu, rasuulka Muxameda wuxuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbihi, xagga Rabbi wixii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Wax alla wixii aan suuradda ku soo marnay iyo waxa noo imaan doona, waxaan soo marnay intaasoo axkaam ah oo aan la tira koobi karin. Wax alla wixii Ilaahay soo dejiye oo dhan oo axkaam sharci ah waa rumeeyeen rasuulkii iyo atbaacdiisii. Aamana arasuulu, rasuulka Muxameda wuxuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii looga soo dejiyey, min rabbihi, xagga Rabbi. Waalmu'minuuna, mu'miniintana waa rumeeyeen. Kullun aamana billaah, kullun, mid kasta oo ka mida rasuulkii iyo mu'miniintii, aamana, wuxuu rumeeyey, awal wax duuduubanay ahayd, bimaa unzila ilayhi min rabbihi bay ahayd, laakiin hadda tafsiil waa la faahfaahiyey. Kullun aamana billaah, dhammaantood rasuulka iyo dadkii raacay oo mu'miniinta waxay rumeeyeen billaahi, Alle. Allay rumeeyeenoo Alle waxa sifaad uu leeyahay, magacyadiisa, tilmaamihiisa, waxdaaniyadiisa, sharciga uu jideeyey, dhammaan waa rumeeyeen. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Allana waa rumeeyeen inay yihiin addoommo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa kutubihi, kutubta Alla soo dejiyey dhammaantood waa rumeeyeen. Wa rusulihi, rususha Alla soo diray dhammaantood waa rumeeyeen, mid hore iyo mid dambaba iyo mid dhexe, ayagoo dhahaya: laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, qof ka mida rususha Ilaahay ma kala saarayno oo qaybna inta rumayno qayb ma beeninayno, kulligood waa wada rumaynayna. Muslimkana waa sidaas, laakiin ahlu kitaabku maya. Ayagu maaragtay waa soo marnay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Rasuulkoodii rumeeyeen, kii kalena waa beeniyeen. Saas lama rabin. Rususha Ilaahay soo diroo dhan waa laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, Rususha Alla soo diray ma kala saarayno oo qaarna ma rumaynayno, qaarna ma beeninayno, dhammaan waa rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen, samicnaa, Alla waa maqalnay waxaana fartay, wa atacnaa, waanan adeecno, waa oggolaanay. Gufraanaka rabbanaa, Rabbiyow noo dhaaf dunuubta aan galnay. Wa ilayka, xaggaaga ayaa almasiiru, marjica xaggaaga u ahaaday. Gufraanaka waa nas'aluka gufraanaka, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wa ilayka, adiga xaggaaga, almasiiru, meesha loo laabanayo marjica ah adiga xaggaaga wey. Laa yukallifu allaahu, Alla kuma dirqinayo, nafsan naf ilaa wuscahaa, wixii awooddo ay karto waxaasaa lagu kalifayaa oo lagu waajibinaya. Oo waajibaadka sharciga ah qofku hadduu awoodi waayo mararka qaarkood ama waa laga ridaa oo wax kale ayaa lagu beddelaa. Sida qofka hadduu gaboobo oo soomkii awoodi waayo inuu fidyo bixiyaa loo ogolaado. Haddii salaaddii istaag uu awoodi waayo, fadhi hadduu awoodo, hadduu jiif awoodo, sidii markaas uu yeeli karo. Laa yukallifu allaahu nafsan, naf Ilaahay kuma kalifo ilaa wuscahaa, tabarteeda wixii ah ayaa lagu waajibiyaa. Takliifku waa qofkan in la xil saaro. Laha, naftu waxay leedahay, maa kasabad, wixii ay shaqaysato khayr ah bay iska leedahay. Wa calayhaa, dusheedana waxaa ah, maktasabad, wixii ay shaqaysato shar ah. Laha waa ayada nafci wixii ugu jira oo khayr iyo wanaag ah. Lahaa, naftu waxay leedahay, maa kasabad, wixii ay shaqaysato wanaagsan. Wa calayhaa, dusheeda waxaa ah oo loo qabsanayaa, maktasabad, wixii ay galabsato shar ah. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Allow ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan wax ilowno, aw akhda'naa, ama aan gafno. Ilaah bay baryayaan mu'miniintu oo waxay leeyihiin, Ilaah ha noo qaban wixii halmaan nooga dhacay ama aanan u kasine maaragtay si khaldan nooga dhacay. Ilaahayna ducadaas waa ka ajiibay. Walaysa calaykum junaaxun fii maa akhda'tum, wixii aad gaftay oo aadan u kasin laguma haysto, laakiin wixii aa u kastay, walaakin maa tacamadat quluubukum, kaas waa laguu qabanaya. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, allow ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan wax ilowno, aw akhda'naa, ama aan gafno. Xadiis marka nebigu uu maaragtay Alla ka warinayo, Rabbi wuxuu yidhi qad facaltu ama nacam, waa idin yeelay, laydima qabanayo gafkii iyo nisyaankii. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa, allow hanagu xambaarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaa culayska ugu xambaartay, cala aladiina min qablina, dadkii annaga naga horreeyey oo ahlu kitaabka ahaay, waxyaalo badanoo culaysa ayaa saarnaay. Ummatu Maxamed waa laga dejiyey. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Waxaan soo marnay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Kuwii dibiga caabuday kuwaan caabudinay dilayeen, towbaddooda saasay ahayd. Waxyaalaha meelaha nijaasta ka gaarto dharkii iyo wixii way jarayeen, adigana dhaqid kaliyaa aa lagu kaaftoomaya. Marka waa culays Ilaahay naga dejiyey. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa, allow ha nagu xambaarin oo dusha ha naga saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, culayskaas sidaa ugu xambaartay, cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey. Ilaahay wuxuu yihi qad facaltu, waa idin yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, allow ha nagu xambaarin oo hana dul saarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanan awood u lahayn oo aanan xamili karin, Ilaahu dusha hanaga saarin.
Ayadana waa la yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, allow hanugu xambaarin, maa laa daaqata lanaa, wax aanan awood iyo tabar u lahayn, bihi shaygaas qad facaltu. Wacfu cannaa, allow nacafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, innaka anta mawlaanaa, waxaa taa kii noo gargaarayay, fansurnaa, allow nooga gargaaro, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ah Ilaahu nooga gargaar oo libinta ha siin iyo adkaanta. Wacfu cannaa, allowna cafi, waqfir lanaa, dembigeennana noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta mawlaanaa, waxaa taalihii noo gargaarayay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada ah allow nooga hiili. Labadaas aayadood oo ugu dambaysa suuradda, Aamana Rasuul iyo Laa Yukallifu Llaahu, horena waan usoo marnay suuradda bilowgeeda fadaa'isheeda. Wuxuu nebigu yidhi qofkii akhriya labadaas aayadood hameen way kaafinayaan, kafataahu min kulli shay, way ka kaafinayaan. Marka in lagu dadaalo in la akhristo ayada iyo aayad kursiga na waa soo marnay. Waa aayado maaragtay aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan oo maaragtay shar ah iyo dhibaato qofka maaragtay Ilaahay uga qaadayo. Suuratu Ali Cimraan waa madaniya, Madiinay kusoo degtay. Waa iyadana waa suuraddii labaad, waxayna ka sheekeynaysaa waxyaalo badan oo axkaam sharci ah. Waxay kaloo ka warramaysaa qisas ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu soo horeysa Nebiyullaahi Ciise, qolo maaragtay sheeganaysa oo ilaa maaragtay suuradda qeybta hore o dhan bay ka hadli doontaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa Nebiyullaahi Aadam iyo ambiyo kale. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddu ghazawaadkii nebiga calayh salatu salaam qaybo ka mid ah, sida ghaswatu Uxud iyo maaragtay muslimiinta wixii soo gaaray, sababta ay ku yimaadeen, arrimahaas o dhan ay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim, Allahu aclam. Waa sidaan kusoo marnay suuratulbaqara oo kale, Ilaahay baa yaqaana waxa loola jeedo. Allaahu alle, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga moogiye. Alxayu waa alla nool oo aan dhimanayn. Alqayuumu ee arrimaha maaragtay makhluuqiisa u taagan, maamulkoodii iyo waxsiintoodii iyo maarayntoodii. Waa qayuum alqaa'im biumuuri alcibaad wa tadbiirihim wa masaalixihim. Allaahu laa ilaaha, Allaahu alle, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Kuwo baadila waa jiraan, aalihe aan jirin, laakiin Allah xaq lagu caabudo waa isaga keligiis. Alxayu tilmaanta uu leeyahay marka sifaadkiisa waxaa ka mid a waa xay, waa nool yahay. Aljinnu waalinsu yamuutuun, waa dhimanayaan jinni iyo insi iyo makhluuqaadkao dhan. Alqayuum waa alla u taagan maamulka iyo maaraynta addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa. Nazala, alla wuxuu soo dejiyey, calayka korkaaga Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, bilxaqi, kitaabkaas isagoo xaq ah oo shaki uusan ku jirin inuu xagga Rabbi ka soo degay. Nazala calayka alkitaab, kitaabkiibuu alla kugu soo dejiyey, bilxaqi, nabigaa lala hadlaya. Nazala calayka alqur'aana yaa Muxamed bilxaqi, laa shaka fiihi walaa rayb, bal huwa munazalu min cindi illaah. Musadiqan, wuxuu rumaynayaa kitaabka lagugu soo dejiyey, Limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay, waxa ay sheegayaan oo maaragtay ah tawxiid, axkaam, qisas, waxaas o dhan waa u rumaynaya. Musadiqan, kitaabkan lagugu soo dejiyey wuxuu u rumaynayaa limaa bayna yadayhi min alkutub, wixii ka horreeya kutub ah ayuu rumaynayaa. Waxa ay ka warrameen, waxa ay ku bishaareeyeen, kulli waa ka warramaya isaguna. Wa anzala, alla wuxuu kaloo soo dejiyey attawraata, kitaabka Towraad ah ayaa Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Walinjiilana waa soo dejiyey oo Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam ayaa lagu soo dejiyey min qablu, min qabli hada alqur'aan, qur-aankan ka hor ayaa labadaba la soo dejiyey. Wa anzala atawraata, Towraad buu Alla soo dejiyey calaa Muusa bnu Cimraan, Nebi Muuse. Walinjiilana Alla waa soo dejiyey calaa Ciisa bni Maryam min qablu, min qabli hada alqur'aan, qur-aankan ka hor. Hudan linnaas, labadaa kitaab iyo kanba hanuun bay dadka u ahaayeen. Labadaasna waqtiga zamankoodii hanuun bay ahaayeen, qur-aankuna waqtigiisa hanuun buu u yahay. Hudan linnaasi, dadka ayay kutubtaasi hanuun u ahaayeen. Wa anzala alfurqaana, Furqaanna Alla wuu soo dejiyey. Furqaanku waa kii xaqa iyo baadilka kala saaray, hanuunka iyo baadida. Waxaa la xasuusinaya marka dadka wuxuu kala saaray wax alla wixii dadku mugdi uga jiray iyo shaki wuu kala bixiyey, xujooyin cadcad iyo adilo cadcad baa la dul saaray. Wa anzala alfurqaana, Furqaan buu Ilaahay soo dejiyey, kitaab kala bixinaya xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadida. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum cadaabun shadiid. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa diiday oo inkiray oo radiyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab adag bay leeyihiin qiyaamada. Wallaahu Alleh casiizun, waa Alla khaalib ah oo ciddii isku taagta Ilaahay maaragtay waa ka adkaanayaa, waa khaalib. Duntiqaam, waana ka argoosanayaa dadka aayaadkiisa beeniyey, rusushiisa khilaafay. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, aayaadka Alla dadka ku kufriyoo diiday oo inkiray, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab adag bay leeyihiin. Wallaahu Alleh casiizun, waa Alla uunkiisa ka adag, duntiqaam, aargoosina maaragtay ka aargoosanaya cadowgiisa, dadka aayaadkiisa beeniyey, rusushiisa khilaafay. Ina Allaha Alle laa yakhfaa calayhi, Alle kama qarsoona, shay-un waxbana, fi lardi walaa fi samaa, cirka iyo dhulka wax Ilaahay uga qarsoon ma jiraan, oo Ilaahay waa caalimu alghayb waashahaada. Ina Allaha Alle laa yakhfaa calayhi shay-un, waxba ugama qarsoona. Shay waa wax ugu yar, fi lardi walaa fi samaa. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Dara waa waxa ugu yar oo xataa isha aysan qaban karin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Huwa Alle, alladii waa Allaha, yusawirukum, Allaha idinku masawira, fi larxaami, ilmagaleenta, kayfa yashaau, siduu doono. Riximka hooyada baa Alla ku sawirayaa sida uu doono, lab iyo dhadig, mid qurxoon iyo mid foolxun, mid shaqiya mid saciida. Huwa Alleh, alladii waa Allaha, yusawirukum idinku sawira, fi larxaami, ilmagaleenka, kayfa yashaau, siduu doono. Laa ilaaha ilaa huwa. Aad baa loo soo celcelinaya towxiidka. Cibaadada ma leh Ilaahay cidaan ahayn. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa.
Alcasiiz waa alla qaalib ah oo uunkiisa ka adag. Alxakiim ee fal suuban, xikmad ficilkiisa iyo qowlkiisa, qadartiisa, sharcigiisa waa xakiim. Waxa uu abuurayo xikmuu u abuurayaa, cayaar cayaar waxma u abuuro Alleh subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Qur'aanka aayaad muxkama oo cadcad dalaaladooda oo wax maaragtay dadka ay ka qasmaysa aysan ku jirin, iyo kuwa mutashaabih ah oo fahamkooda iyo garashadooda aysan garan karin, labadaba baa ku jira Qur-aankii. Qofkana waxaa laga rabaa aayaadkan muxkamka ah iyo kuwa mutashaabiha ah, mutashaabiha inuu u celiyo kuwii muxkamka ahaay, waa nabadgelaya. Huwa Alle alladii waa Allaha anzala calayka alkitaab, kitaabka midka kugu soo dejiyo waa Nebi Maxamedow. Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun muxkamaat, aayaad sugan oo dalaaladooda iyo waxay ku tusinayaan ay waadix tahay, waa muxkam. Hunna ummulkitaab, kuwaas muxkamka ah, hunna ayaga ummulkitaab, kitaabka asalkiisi ayaga ah, oo markii ishtibaah iyo wax yimaadiin kuwaasaa loo celinaya. Huwa Alleh alladii waa Allaha anzala soo dejiyey calayka korkaaga Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaat, aayaad sugan baa ka mida muxkama. Hunna aayaadkaas muxkamka ah ummulkitaab, waa aslulkitaab, kitaabka asalkiisa, alladii yurjacu ilayhi cinda alishtibaah, markii ishtibaah u yimaado kaasa loo celinayo. Wa ukharu iyo aayaad kale mutashaabihaat oo isi shabaha dalaaladooda, sidaana waa suuragal, sidaana waa suuragal, ma fahmi karaa marka dadka qaarkood. Taxtamilu dalaalatuha muwaafaqata almuxkam waqad taxtamilu shayئa aakhara min xaythu allafdi watarkiib. Xagga tarkiibka iyo lafdiga wax kalay suuragal ah, qaarna waxaa suuragala inay muxkamkii dalaaladiisii waafaqdo. Wa ukharu iyo aayaad kale mutashaabihaat oo isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbigooda zayqun, leexashada ay ku jirto, baadida iyo xaqa inay ka baxaan, fayattabicuuna kuwaas waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, Qur-aanka wixii isi shabahay, ibtiqaa'a alfitna, ayagoo fitno dalbaya oo raadinaya. Waxay rabaan baadi inay maaragtay waxaas ay daliisanayaan sida ujeeddadooda ah inay u xujaystaan, sida ay Nasaara u xujaysatoo kale Qur-aanka inuu ku dhawaaqay Nebiyullaahi Ciise inuu yahay ruuxullah wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. Ruuxun minhu marka waxay ka dhigeen asagaa wax abuuray oo ilaaha. Qaar waxay yidhahdeen waa ina ilaah, qaar waxay yidhahdeen waa thaalithu thalaatha. Waxayna ka tageen inay xujaystaan aayaadkii muxkamkaayoo ahaay in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, addoon inuu yahay ee uusan ilaah ahayn, ina ilaahna ahayn, Ilaahay uusan waxba dhalin. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Marka aayaadkii muxkamkaayoo caddaay oo inuu yahay makhluuq Ilaahay iyo addoon iyo rasuul uu soo dirsaday way ka tageen oo waxay aadeen mid mutashaabiha ah, markaasay lumeen. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim zayqun, qalbigooda leexashada xaqa ay ka bayraan oo ay maarata baadida aadaan, kuwa qalbigooda sidaas zayqa uu ku sugan yahay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, Qur-aanka wixii isi shabahay, Oo maqsadkooda foosha xun bay la aadayaan, halkaasay u taxriifinayaan. Ibtiqaa'a alfitna, waxay marka mutashaabiha u raacayaan ibtiqaa'a alfitnati, fitna ayagoo raadinayo, dalbaya, wa ibtiqaa'a ta'wiilih, iyo ta'wiilkiisa iyo taxriifkiisa ayagoo raba. Ta'wiilka laba macnaa lagu sheegay Qur-aanka, inta badan uu ku yimaadaa. Ta'wiilka xaqiiqatu shayi wamaa ya-uulu amruhu ilayh, shayga xaqiiqadiisa iyo waxa uu noqon doono. Sida Nabiyullaahi Yuusuf marka uu yidhi: "Yaa abati, haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu." Awal wuxuu ku arkay "Inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin." Saas oo mahay, saasuu ku riyooday. Ru'yadii marka tafsiirkeedii iyo xaqiiqadeedii waxay noqotay markii dambe walaalihiis iyo aabbihiis iyo hooyadiis. Haadaa ta'wiilu ru'yaaya waa wixii ru'yada xaqiiqadii ay noqotay iyo wixii isku beddeshay. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu, waa wixii loo sheegay xaqiiqadoodii oo dadka in la soo celinayo bay arkeen, wax kale ma sugayaan kaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa ta'wiilka inuu noqdo altafsiir, shaygan in la fasiro, la caddeeyo, ayadana waa macno kale, altafsiir walbayaan waltacbiir can shay. Nabi'naa bita'wiilihi, bitafsiirihi. Wamaa yaclamu wabtigaaa ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa ayagoo raadinaya, labadaas arrimood bay u raacayaan mutashaabiha. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati wa ibtigaaa ta'wiilihi, labadaas ayagoo fitno raadinaya iyo ta'wiilkiisa ayagoo raadinaya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, Qur-aanka ta'wiilkiisa ma garanayo, ila Allaahu, Alla moogiyo cid kale ma garanayso. Macnaha fiican in lagu istaago oo waqfi laga dhigo ila Allah, sidaasaa mufasiriin badan ku fasireen. Ibnu Jariir Atabari, shaykhu lmufasiriin, sidaasuu qaatay. Qaarna waxay yidhaahdeen wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna, way ku cadfeen oo way la socodsiiyeen, laakiin macnaha horaa ka macaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, Qur-aanka ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisa waxa ay noqonayso ma garanayo ila Allaahu, Alla moogiyo cid kaloo garanaysa ma jirto. Waalraasikhuuna marka waa hadal bilaabanaya. Waalraasikhuuna, kuwa ku xididaystay oo ku sugnaaday, filcilmi, aqoonta dadka ku xididaystay, yaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa bihi, waa rumaynay mutashaabihan, kullun min cindi rabbina, kullun min almuxkam waalmutashaabih, dhammaan min cindi rabbina, xagga Rabbi buu ka yimid oo ka soo degay, annaguna waan rumaynayna. Waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka aqoonta maaragtay ku sugnaaday oo ku xididaystay, yaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa bihi, mutashaabihaas annagu waa rumaynay. Kullun, mid kasta, min almutashaabih waalmuxkam min cindi rabbina, dhammaantood xagga Rabbi bay ka yimaadeen, dhammaantoodna waa rumaynay. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru, ma waansamo arrinkaa lasoo sheegay, ilaa ulul albaab, dadka caqliga fiyow leh baa arrinkaas garta oo ku tadabbura macaanida iyo maaragta waxa uu ka warramayo. Caqliga saliimka ah dad kale ayaa ku fakera. Wamaa yadakkaru, arrinkaas aan soo sheegnay kuma waansamo oo ma fahmo, ma garto, ma ku tadabburo, ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu alcuquuli saliima, dadka caqliga fiyow leh.
Dadkaas unbaa maaragtay ku waansamaya. Ilaah bay marka baryayaan: Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaaniyow, laa tuziq quluubanaa, allow quluubteenna ha leexin oo hanuunka iyo xaqa allow ha ka leexin, bacda id hadaytanaa, markaad nagu hanuunisay kadib. Sida kuwaan zayqa uu galay oo mutashaabiha qur-aanka raacay, kuwaas allow ha naga dhigin ee nagu sug xaqa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, laa tusiq quluubanaa, quluubteenna allow ha leexin oo hanuunka iyo xaqa allow ha ka leexin, bacda id hadaytanaa, markaana hanuunisin ka gadaal. Wahab lanaa, allow nasii oo noo hibee, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis. Quluubteenna Ilaahu sug oo ku kulmi iimaan iyo noo ziyaadi yaqiin. Wahab lanaa, allow noo hibee oo nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis. Innaka adiga, anta adigu, alwahaab, alla wax bixiyaa tahay oo wax hibeeya. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka mid soo kulminayaa tahay, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, shaki USA ku jirin inay imaanayso oo makhluuqaadka dhan laysku keenayo, waa qiyaamadii. Maalintaas dadka soo kulminaysid oo shakiga usan ku jirin, Rabbiga maaragtay maalintaas noo hibee wax wanaagsan. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadkaa soo kulminaysaa, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, shaki usan ku jirin. Ina Allaha alle laa yukhlifu, alla kama baxo oo ma guub yaalo, almiicaad, ballantii uu yaboohay, ballankaas Ilaahay kama baxo. Sida bini aadamku ballanta ay u buriyaan, Ilaahay ballanka uma buriyo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, wixii alla uu yaboohay ballankaas Ilaahay kama baxayo. Ducadoodii marka waxay leeyihiin: Ilaahu makhluuqaadkoo dhan maalintaasaa soo jamcinaysaa, mar haddaa soo jamcinaysid ballankii aa gashana kama baxaysid. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo aayaadka alla beeniyey, rususha Ilaahay soo diray beeniyey, kutubtii Ilaahay maarata khilaafay, waxyigii ambiyada aan ku intifaacin oo wax ku qaadan, kafaruu waxaas dhanay keenaysaa. Sida aamanuu aan usoo marnay in iimaanku uu keenayo wax badan. Ina aladiina kafaruu, dadka ku gaaloobay aayaadka alle iyo alla laftigiisa, rusushiisa, maarata kutubtiisa, lan tugniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu waxba kama tarayaan, walaa awlaaduhum, caruurtooda, min Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an, waxbana kama difaaci karaan, waxba kama tari karaan. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, caruurtooda iyo xoolahoodu kama tari karaan, min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an, waxbana. Wa ulaa'ika kuwaas, hum ayagu, waquudu naar, naarta lagu shiday, dhuxulihii iyo xaabadii ayaa looga dhigaya naarta. Waa horaan usoo maray qur-aanka in maaragtay dad iyo maaragtay iyo dhagax in maaragtay lagu shidayo. Wa ulaa'ika kuwaas, hum ayagu, waquudu naar, waa naarta maaragtay xaabadoodii iyo wixii lagu shidayey. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim wallahu shadiid alciqaab. Kuwaa marka hadda laga hadlayo nebiga ka soo horjeeda, waxaa leeyahay da'buhum, ayaga caadadooda iyo dhaqankoodu, Ka da'bi aali Fircawn, aalu Fircawn dhaqankii ay lahaayeen oo kale wey. Da'bigu waa alsaniic waalxaal waalsha'nu waalamru waalcaada, intaas oo dhan. Kuwaan marka da'bigooda iyo caadadooda iyo dhaqankooda iyo arrinkooda waa ka da'bi aali Fircawn, Fircawn sidii dhaqankiisu ahaayoo kale iyo kuwaana u dhaqmayaan. Oo aalu Fircawn muxuu ahaay iyo kuwii ka sii horreeyaba, rusushii Ilaahay bay beeniyeen, aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen, Allay beeniyeen. Da'bigooda marka waa kaas. Waaladiina min qablihim, iyo kuwii ka horreeyey Fircawn, kadabuu biaayaatina, waa kan da'bigooda. Kadabuu waxay beeniyeen, biaayaatina, Ilaahay baa dhahay aayaadkeennii bay beeniyeen. Aayaadkaas mucjizaad ha noqdeen rusushu la yimaadeen, aayaadkii tansiiligaa la soo dejiyey ha noqdeen, aayaadka kale oo wax lagu garanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garanayo ha noqdeen, dhammaan waa aayaad. Kadabuu biaayaatina, aayaadkeennii bay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Allah ku qabtay dembigoodii. Lama gardaraysan, gardarro laguma qaban, cadaabku wuxuu ugu dhacay. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, fakullan akhadnaa bidanbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Faakhadahum allahu bidunuubihim, dembigoodii baa Alla maaragtay uu ku qabtay. Wallaahu Alle shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu waa Alla uu adag yahay oo ciddii Alla uu qabto kama fakanayso, waa la dullaynayaa, waa la ihaanaysanaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu, wallahu aclam.